Asalaamu calaykum. Qorayga maqaalkan qoray waxa uu ku bilaabay: Maalinnimadii Talaadada ee bishii Oktoobar ay ahayd 10-ka sanadka 2023-da, waxaan baaritaan cilmi baariseed u tegay kayd lagu kaydiyo dokumentariyada taariikhiga ah ee dalka Ingiriiska. Waxaan daba joogay dhammaystir daraasad oo ku saabsan dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka bilowday dhammaadkii 70-meeyadii ilaa bilowgii 90-meeyadii. Waxaan halkaas ka helay fayl sir ahaan jiray oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriisku ay ku kaydisay xogo badan oo ay ka heli jirtay arrimihii dowladda militariga ahayd ee Soomaaliya iyo jabhadihii hubaysnaa ee la dagaalamayey. Faylkaas waxaa kaloo ku jirta warqad aad u xiiso badan oo Maxamed Siyaad Barre uu u diray kaaba qabiiladii Soomaaliyeed bishii Oktoobar sanadkii 1992-dii. Warqaddaas oo ka kooban saddex bog waxaa magaalada Nairobi ka soo diray safaaraddii Ingiriiska ay ku lahayd dalkaas Kenya. Warqaddu waxa ay ku bilaabatay qoraal yar oo kofar ah oo ay Canab Maxamed Siyaad Barre oo uu dhalay Maxamed Siyaad Barre ay ku sharxayso waxa ay tahay warqadda aabaheed. Sida muuqata, safaaradda Ingiriiska ee dalka Kenya waxa ay warqadda ka heshay Canab lafteeda oo diblomaasiyiin ajnabi ah ay ku guddoonsiisay hoteelkii Panafric ee magaalada Nairobi oo markaas ay adrees ka dhigatay, sheegtayna in P.O. Boxkeedu yahay 244144, mana sheegin qolka ay ka degan tahay hoteelka. Taariikhda ay kofarka ku qortay waa 19-kii bishii Oktoobar sanadkii 1992-dii. Canab waxa ay ku bilowday kofarkeeda in warqadda Maxamed Siyaad Barre ay tahay warqad nabadeed. Waxa ay tidhi: "Waxa aan idinku wargelinayaa dadaalka joogtada ah ee Mudane Maxamed Siyaad Barre ee ah in nabad iyo xasilooni lagu soo celiyo Soomaaliya. Sidaas awgeed, waxaa halkan ku lifaaqan warqadda soo socota oo ah mid ayadu is-sharaxaysa, oo ah fariin nabadeed oo ku socota dhammaan hogaamiyeyaasha dhaqanka Soomaaliyeed, kana timid Mudane Maxamed Siyaad Barre oo ku talinaya in ay saacideeyaan dadaalka gargaarka iyo nabadda oo ay waddo Qaramada Midoobay, iyo in ay xal waara u raadiyaan mushkiladda maanta haysata Soomaalida si loo ilaaliyo madax bannaanidooda iyo dadnimadooda." Meesha ugu dambeysa ee kofarka waxa ay Canab ku sheegtay in ay tahay ergey gaar ah oo wakiil ka ah Maxamed Siyaad Barre, mana aysan sheegin wax title ah oo uu leeyahay aabaheed. Kadibna magaceeda ayay ku saxiixday. Waxaa hoos ku taalla istaambada ay ku dhufatay safaaradda Ingiriiska ee Kenya oo ku taariikhaysan 26 Oktoobar 1992-dii, waxayna u muuqataa in ay tahay maalinkii ay si rasmi ah warqadda u guddoomeen. Bogga koowaad ee warqadda Maxamed Siyaad Barre waxaa ku taalla istaambada madaxtooyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, waxayna ku taariikhaysan tahay 15-ka bisha Sebteembar 1992-dii. Magaalada ku qoranna waa Lagos, dalka Nigeria. Madaxweynuhu wuxuu hadalkiisa ku bilaabay: "Waxaan jeclaan lahaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan in aan idin soo gaarsiiyo salaanteyda si sharaf iyo xurmo ay ku dheehan tahay. Fariinteydu waxay idiin sidaa warbixin iyo talooyin ku saabsan xalka arrimaheenna ee gudaha, waxaana la socda baaq ku wajahan dhammaan xoogaga ka ciyaari kara door wanaagsan hannaanka nabad soo celinta ee Soomaaliya." Hadalkaas kadib wuxuu yidhi: "Muwaadiniinta dalkaygow, labadii sane ee ugu dambeysay waxaan markhaati ka ahayn burburka qiyamkii taariikhiga ahaa iyo hiddihii dhaqanka ee jiilasha mustaqbalka." Halkaas markuu hadalka marsiinayo, hal mar ayuu dib u noqday, waxa uuna yidhi: "Waxaa aad muhiim u ah in la xuso dagaalkii aan la galnay qabyaaladda wakhtigii lasoo dhaafay." Wuxuu xusay madaxweynuhu in markii taliskiisu ay duugayeen qabyaaladda aysan kasoo horjeedin dhaqankii jilibyada ee Soomaaliya, laakiin ay kasoo horjeedeen canaasiir, sida uu sheegay, ku hoolan naftooda oo u isticmaalaya qabyaaladda iyagoo ku danaysanaya danahooda gaarka ah. Faham la'aanta dadka caadiga ah aysan ka haysan kuwaas ayaana keentay inay taageeraan kuwa loogu yeero qabqablayaasha dagaalka, una keenay ummadda Soomaaliyeed in ay kufto, oo dadka u kala qaybiyey qabiilo iyo jufooyin, una barakiciyey waqooyi iyo koonfur. Bogga koowaad madaxweynuhu wuxuu kusoo gunaanuday in hay'adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay iyo ururada bini'aadanimada ay muddo dheer ku hoolanaayeen in ay badbaadiyaan dadka Soomaaliyeed, una fidiyaan caawimaad ka kooban cunno, daawo iyo dhakhaatiir, taasoo keentay in ay qaarkood ku naf waayaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Bogga labaad madaxweynuhu wuxuu ku bilaabay in uu ka warbixiyo kadib markii amniga uu qalqal galay in bulshooyinka caalamku ay go'aansadeen laba arrimood. Tan koowaad oo ah in ay joojiyaan wixii caawimaad ah ilaa xabad joojin laga sameeyo, ama tan labaad oo ah in cunno lasii siiyo dadka si looga badbaadiyo baahida xabadda, ayna tahay in dadaal kasta lagu bixiyo sida loo joojiyo dagaalka iyo qalalaasaha. Isaga oo mar walba qoraalkiisa dhextaal uga dhigaya "Muwaadiniinta dalkaygow".
Ayuu bogaadiyey xoghayihii xilligaas ee Qaramada Midoobay, Boutros Ghali, iyo magacaabista uu Maxamed Saxnuun u magacaabay wakiilkii gaarka ahaa ee Soomaaliya si uu uga caawiyo xoghayaha guud arrimaha la xiriira xal nabadeed oo loo helo khilaafka ka taagan Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu bogaadin u diray dalka Maraykanka oo ciidan u soo diray xeebaha Soomaaliya si ay uga caawiyaan howlgalka Qaramada Midoobay. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: "Uma aragno tallaabadaas in ay tahay caqabad, laakiin waa xoog caawimaad oo gacan ka geysanaya nabadeynta Soomaaliya." Si kastaba, wuxuu sheegay in uu walwalka uu qabo uu la wadaagay waddamada uu ku tilmaamay saaxiibada, sida Maraykanka, waddamada Yurub, waddamada Afrika, kuwa Carabta, khaasatan Sacuudiga, uuna ka codsaday si gaar ah in ay caawiyaan dad uu ku sheegay 1.5 milyan oo u baahan caawimaad degdeg ah, kuna sugan Soomaaliya gudaheeda, xuduudda Kenya ilaa iyo Itoobiya. Wuxuu yidhi: "Waxaan wargeliyey dowladahan in aysan ku dhex wareerin arrimaha siyaasadda iyo nabad soo celinta Soomaaliya, laakiin ay si toos ah ula shaqeeyaan hogaamiyaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta wanaagsan ee aaminsan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya." Bogga saddexaad ee ah kan ugu dambeeya waxa uu ku tilmaamay in xaaladda Soomaaliya lagu soo afjaro waqti hore oo aad u degdeg badan. Waxa uuna ugu baaqay hogaamiyaasha dhaqanka Soomaaliyeed sida boqorrada, garaadyada, malaaqyada, suldaamada iyo imaamyada diinta in ay go'aansadaan in aysan wax dadaal ah la harin iyo in la dhaqangeliyo hindisaha soo socda ee lagu dhisayo dowladnimada Soomaaliya, laguna soo celiyo dalka madax bannaanidii iyo ummadnimadii uu haystay. Hindisaha uu madaxweynuhu u soo jeediyey kaabaqabiilada waxa uu ku bilaabay in la taageero dadaalada nabadda ee Qaramada Midoobay, iyadoo la kaashanayo Ururka Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Ururka Yurub, iyadoo la aqoonsanayo in ay taasi dan noo tahay. In lagu dadaalo in la hagaajiyo amniga iyo xasiloonida garoomada iyo dekedaha si fudud si loogu gaarsiiyo dadka gargaarka. In la abuuro tallaabooyin kalsooni dhisid ah oo u dhexeeya dadka gobollada deriska ah degan, si loo raadiyo soo celinta nabadda iyo wadahadalka, iyadoo la isticmaalayo tallaabooyinka ku jaango'an dhaqanka. In la diido lagana fogaado isbahaysiga cusub ee aan barakada lahayn ee loo isticmaalayo qabiilka. Intaas kadib madaxweynuhu wuxuu ku dardaarmay: "Muwaadiniinta dalkaygow, wiil ayaa ku dhinta dagaalka ee wiil kuma dhasho." Wuxuuna ku soo afmeeray: "Waan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin." Kadibna saxiixiisa ayuu ku duugay. Midda xiisaha leh waxay tahay in saxiixaas kadib madaxweynuhu uu ku qoray warqadda in uu weli yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Allaha u naxariisto madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, Jaale Maxamed Siyaad Barre.